Marka hore waa ku salaam Cabdullaahi, adiga iyo bahda telefishinka Universal iyo dadweynaha daawanaya dhammaantoodba. Horta marka horeysa intaan heshiiska u gelin, waxaa wanaagsan inaan hordhac u sameeyo oo ah awoodaha dowladda way kala qaybsan yihiin oo federaalka ah, dastuurka kala qaybiyey. Waa hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta iyo hay'adda garsoorka. Mid walbaana dastuurka wuxuu siiyey awood iyo wuxuu siiyey shaqooyinka ay qabanayso iyo siday u qabanayso dhammaantood. Marka la eego marka golaha iskaashiga qaranka markay kulmayaan, dastuurka ayaa sheegaya, wuxuu leeyahay waxay isugu imaanayaan si ay u sameeyaan iskaashi, waxayna ka wada hadlayaan topicyo iyo mowduucyo dastuurka uu diyaariyey oo kale ah: kow, arrimaha amniga, arrimaha dhaqaalaha iyo wixii kale ay kusoo siyaada amniga. Laakiinse waxaa dheeraad oo meesha galay waxay tahay oo ay ka hadleen mowduuc aan loo banayn oo ah garsoorka iyo arrimaha awoodaha, asteynta awoodaha, allocation of powers, kuwaas kuma jiraan. Midda kale, sharcigu wuxuu sheegayaa dadka shiraayo. Waxaa shiraayo ayuu leeyahay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah oo labadaba ah hay'addii fulinta. Marka hay'addii fulinta ayaa shiraysa. Marka hay'addii fulinta ayaa shirkaas iskale, waxayna ka shiraysaa qodobo mucayana oo loo sheegay inay ka shirto.
Waayahay Abukaata Daahir, qaybta garsoorka ee heshiiskan waxaa ka mid ah in la dhiso golaha sare ee garsoorka. Sow arrintan kama hor imaanayso guddiga adeega garsoorka oo ah guddi dastuuri ah oo ku cad dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya?
Marka u horeysa horta sidaan hadda hore usoo sheegnayba, waa ka reebaneed in ay ka hadlaan arrimaha qaar oo aanu dastuurka u fasaxin. Marka ka hadalka arrimaha hanaanka garsoorka, heshiiska waxaa ku jirta guddi la yiraahdo guddiga golaha sare garsoorka oo ay ku heshiiyeen dowlad gobole golaha wadatashiga qaranka. Macnaha meeshaas waxaa ka dhismaya guddi, guddigaas oo la mid ah kuna awood ah guddi dastuuriya oo la yiraahdo golaha adeega garsoorka. Marka meeshaas waxaa ka dhacaya iska hor imaad oo ah guddiga golaha sare oo ay hadda magacaabeen oo heshiiska lagu sheegay oo la dejiyey awoodihiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wixiisa dhan, iyo guddi dastuurka sheegay oo isagana awoodihiisa la dejiyey oo jira. Marka taasi waxay keenaysaa iska hor imaad. Marka markay iska hor yimaadaan dastuurka iyo heshiis, waxaa markasta sarreeya dastuurka. Midda kale, heshiiskan wuxuu noqonayaa mid ka hor imaanaya dastuurka waddanka u deganaay, maadaama oo hay'ad dowladda dastuurka oo dhisay oo iyagana dib ay u dhiseen, taasna qalad weyn ayaa ka imaanaya.
Waxaa tiri waxaa jira waxyaaba ka reeban in ay golaha wadatashiga ay ka hadlaan ama heshiis ka gaaraan. Maxaad ula jeedaa?
Qodobka dastuuriga ee ah dastuurka kumeel gaarka ee 51 ayaa wuxuu sheegayaa dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe markay kulmaan oo ay sameynayaan xiriir iskaashi waxa ay ka hadli karaan. Marka wuxuu ku tilmaamayaa ilaa iyo afar shan qodob oo leeyahay ayay ka hadli karaan. Waxaa ugu horeysa amniga inay ka hadlaan, iyo waxaa ugu ku xigta inay dhaqaalaha ka hadlaan, kobcinta dhaqaalaha, xaaladaha dhaqaale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, iyo kadibna ay ka hadlaan, maxaan ku irahdaa, in arrimihii kale ay soo siyaada. Shirkan golaha wadatashiga markuu dhacayay waxaa laga hadlay qodobo, shan qodob. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahay hanaanka garsoorka. Qodobka labaad wuxuu ahay in laga hadlay awoodda sida loo qaybsanaa heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxay kaloo ka hadleen arrimihii amniga, taasoo sharciga u fasaxayay. Waxay kaloo ka hadleen arrintii Baydhabo, taasoo sharciga u fasaxaya. Waxay ka hadleen marka laba qodob oo aan sharciga u fasixin oo uu leeyahay iskaashiga kuma jirto.
Marka waxaad ula jeedaa arrinta garsoorka iyo arrinta kala hadeynta awoodaha.
Labadaasba waxaa ka hadlay dastuurka. Baarlamaanka ayaana la siiyey awood in hanaanka uu dejiyo loo sameynayo garsoorka iyo awoodaha habka loo kala qaybsanayo. Dastuurka ayaa wuxuu siiyey awood in baarlamaanka uu dejiyo sida dowladda federaalka ah iyo dowladaha goboleedyada ay u falgalayaan. Labadabana dastuurka ayaa sheegayo in awood loo siiyo baarlamaanka inay dejiyaan xeerar arrimahaas ka hadlaya.
Marka heshiiskan dastuurku ka hor imaanaya miyaad leedahay?
Heshiiskan labada qodob oo laga hadlay dastuurka ayay ka hor imaanayaan, sababtoo ah hanaanka garsoorka oo ay sheegeen waxaa ku jira arrimo badan oo ay ka mid tahay inay dhiseen golo sare ee garsoor. Waxaa hadda dhisan hay'adda Suuriya oo ah golaha adeega garsoorka, taasoo la yaqaano shaqooyinkeeda iyo sida loo dhisaayo iyo xubnaha soo galayo.
Inkastoo guddiga madaxweynuhu uu kala diray.
Tii oo kale ayay dhiseen. Taas waa la kala diray. Sababta loo kala diray waxay ahayd si dastuurka soo horjeeda ayaa dowladdan dowladda ka horreysa u dhistay. Aqalka sare ayaa weydiistay marka in la kala diro. Marka haddana golaha wadatashiga qaranka wuxuu dhisay hay'ad kale oo dastuurka ka soo horjeedo.
Marka sidee la isku waafajinayaa labada hay'adood aad sileeda adiga? Ma la iswaafajin karaa?
Waxaa jiraysa hay'adda dastuurku sheegay oo ah hay'ad dastuuri ah. Hay'addan kale oo ay hadda sameeyeenna waxay noqonaysaa midaan jirin, sababtoo ah in laba hay'adood mid dastuurka oo sheegay ayaa soconaysa.
Waaya, dabcan warkaaga waxaa ka muuqata, Abukato Daahir, in shaqooyinka noocaan ay ahayd inay baarlamaanka ka soo bilowdaan, dabadeed sidaasi ay u soo gudbaan. Balse hadda hay'addii fulinta oo ahayd tan ugu dambeysay fulin lahayd wixii lagu heshiiyey ama la soo saaro sharciyo ah, in hadda iyadu ay heshiis gaarayaan oo iyagu ay ka bilaabanayso. Markaad eegto sanadihii u dambeeyey, waad ogtahoo madasha wadatashiga dhe ama golo wadatashiga dhe, inta badan go'aamada masiiriga ah iyaga ayaa gaarayay. Marka tii uun bay la mid tahay, sow ma oran karo?
Runtii sanadihii ugu dambeeyey waxaa jiray in dowladda iyo baarlamaanka wada socda, dowladdan dowladda ka horreysay iyo baarlamaanka wada socda ayaa waxay sameeyeen qaraaro badan oo dastuurka ka hor imaanaya. Waxaa ka mid ah kii la dhahaya matilaadda gobolka Banaadir. Wuxuu ahaa qaraar ka hor imaanaya dastuurka, sababtoo ah gobolka Banaadir wuxuu leeyahay saddex xubnood uu leeyahay. In sidoo kale hadda marka dowladdan cusub ee dhalatay, iyana waxaa dhashay dowladdii iyo dowlad goboleedyadii oo wada socda oo ah golaha wada tashiga ayaa waxay sameynayaan heshiisyo ka hor imaanaya dastuurka. Marka waxay u muuqataa dowlad kastoo timaada inay dastuurka ay ku xadgudbayso, iyadoo xulafo u samaysanayso, ha ahaato dowlad goboleedyada ama ha ahaato midda la xiriirta baarlamaanada. Marka markastoo baarlamaanka labuu ka kooban yahay, golaha shacabka iyo aqalka sare, midkii soo haray ayaa la doonayaa in uu ka hortago arrimahaas.
Waay, dastuurka kumeel gaarka qodobkiisa 54aad waxaa lagu caddeeyey awoodaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, inkastoo si muuqata loo sheegay in afar arrimood oo waaweyn ay awoodaha dowladda federaalka yihiin, sida difaaca, arrinta jinsiyadda, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda intaba. Haddiiba dastuurka uu sidaa u caddeeyey, miyaa loo baahnaa in fasiraad la sameeyo kaloo dheeraada ama heshiis kaloo arrintaasi la xiriira la sameeyo?
Horta waxaa jirta, haddii aan arrintan si guud u eegno, dowladaha federaalka ee adduunka waxay leeyihiin dastuuro. Dastuuradooda siyaabo kala duwan ayay awoodaha u asteeyaan ama u sameeyaan allocation, waxa la allocation of powers. Qaar waxay sameeyaan, waxay sheegaan oo keliya awoodda dowladda federaalka leedahay, kadib wixii ka soo haray intaas waxaa iskale dowladda goboleedka. Waxaa dhici karta marka dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka inay ka heshiiyaan haddii ay jiraan kuwo u baahan labadooda inay wada fuliyaan. Dastuurada qaar waxay sameeyaan, waxay qoraan awoodaha ay leedahay dowladda federaalka ah iyo awoodaha ay leedahay dowlad goboleedka. Dastuurada qaarna waxay qoraan awoodda dhexe oo labadooda u dhexayso ay ka wada shaqaynayaan iyo awoodda ay wada leeyihiin. Dastuurkayna Soomaaliya waa dastuurka sheegaya oo keliya awoodda ay leedahay dowladda federaalka, wuxuuna ku soo koobaa afarta awoodood aa sheegtay. Marka afartaas ayaa waxaa jira awoodo badan oo soo galaya. Tusaale ahaan haddaa kaa kugu soo qaado, dowladda waxay awood u leedahay arrimaha jinsiyadda iyo la xiriira citizenshipka. Meeshaas marka waxaa ka soo galayo baasaboorradii aa soo galayo, waxaa soo galayo, maxaan ku dhahaa, waraaqadihii dokumentiyada loo baahnaa si loo sameeyo jinsiyadda, waxaa soo galaya immigrationka, waxyaabo fara badan oo hoos imaanayo ayaa markaas soo galaya. Marka si arrimahaas looga heshiiyo, waxaa badanaa loo baahdaa in la sameeyo fasiraad qodobkii dastuuriga ahay. Fasiraadda waxaa sameeya marka maxkamadda dastuuriga ah. Haddana Soomaaliya maxkamad dastuuriya ma jirto oo fasiraad sameynayso. Marka dowladda ma samaysan karta. Marka waxaa loo baahanyaa marka baarlamaanka in loo keeno sharciyo oo fasiraya arrintaas, baarlamaankana oo ka doodo oo soo gudbiyo kadib oo lagu dhaqmo. Sida waxaa la yidhahdaa habkay u falgeli lahaayeen dowladda federaalka ah iyo dowladaha goboleedyada ayaa loo baahan yahay saas. Meel kale waxaa jirto awood ay leedahay dowladda dowlad goboleedka oo laakiin waxaa jirta mararka qaar ay tegayso inay u baahato dowladda dhexe. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale. Waxbarashada primariga eh waxaa leh dowlad goboleedka, laakiin marka la tago Waxbarashada sare ayaa waxaa imaanaysa shahaadooyinka in loo baahdo dibadda aado. Saas darteed ayaa waxay keenaysaa in meeshaas uga baahdaan wada shaqayn dowladda federaalka.
Waxyaabaha qaar la jebiyey waaye. Awoodihii waa la kala qaybiyey hadda oo dowladdu dhowr iyo 40 awoodood oo gooni u ahaa jira. Isku darkana markii la fiirsho waa ilaa 100 iyo dhowr ay gaarayaan. Marka laga hadlo awoodaha ugaarka iyo kuwa wadaagga ah. Maamul goboleedan awoodoodii waa la caddeeyey, waa lagu muujiyey meesha, dowladda dhexena waa lagu muujiyey. Ma si ku filan ayaa loo qeexay mise meelaha qaar waxaa kaaga muuqda inaanay kala caddayn oo ay ka imaan karaan isqabqabsiye iyo khilaaf hor leh?
Marka horeyso waxaa dhibaato ka taagan tahay oo mar haddii la caddeeyey oo dastuurka uu leeyahay waxaa iskale awoodahaas oo idil federaalka, wixii ka soo xaro waxaa iskale dowlad goboleedyada waa macnaheedu. Example soo qaad caafimaadka, waxbarashada, jidadka iyo marka la yidhaahdo. Marka dowladda dhexe ayaa waxaa muuqata inay doonayso inay awoodo badan soo cesasho, laakiin waxay ahayd halkaas inay ka sameeyaan iskaashi ah dhinaca sidii loo fuli lahay sharcigaas oo kale. For example, dowladdan dowladda ka horreysay waxay qaadatay arrimaha la xiriira doorashada ayay dooneysay in ay qayb ka qaadato, laakiin adduunka waxaa la ogyahay dowladda federaalka xaq waxay u leedahay keliya inay soo dejiso siyaasadda doorashada guud, laakiin fulinta waxaa iskale dowlad goboleedyada oo ah meelihii doorashada ay ka dhacaysay. Marka waxaa loo baahan yahay dowladda inay ogaato waxa ay awood u leedahay iyo waxayna u leedahay. Shaqooyinka la qabanayo marka oo ka baxsan afarta awoodood oo dowladda la siiyey waxaa iskale dowlad goboleedka.
Waay, maamul goboleedka Puntland kama mid aha maamulada saxiixay heshiiskan oo qodobada qaar ayay saluugsan yihiin, iyagoo u arka awooda ay lahaayeen in dowladda federaalka ay qaadanayso. Ma kuu muuqataa meel ay dowladdu ama dowladda federaalka ay iyadu dhinaceeda u badsatay marka laga hadlayo awoodaha iyo howlaha horyaalla? Haddii aanay Puntland qayb ka noqon ugu dambeyn heshiiskanna dhaqangal ma noqon karaa?
Heshiiskan horta marka aad eegtid oo dowladda Puntland way diiday, dowlad goboleedyada kalena way ogolaadeen. Waxaa marka problem weyn ka jira marka wax alla wixii la siiyey dowladda dhexe waa cad yihiin, wixii ka soo hara marka waxaa iskale dowlad goboleedyada. Marka dowladda marka abuuritaanka ay abuureyso wax ay leeyihiin dowladaha goboleedyada iyo wax u dhexeeyo, taas waxay keenaysaa muran weyn. Arrintaana waxay ku wanaagsanayd dastuurka uunu leeyahay waxaa xaq u leh baarlamaanka inuu sheego oo caddeeyo qodobka 51 faqradiisa shanaad ayaan u malaynaya inay tahay. Waxay leeyihiin waxaa awood u leh baarlamaanka inuu kala caddeeyo habka ay iskula falgeli lahaayeen dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Marka awoodahan la leeyahay waa wada leeyihiin, waxa waaye waa awoodihii ay labadooda isla wadaagi lahaayeen. Marka awoodo badan ayaa jirta dowladda ay doonayso in ay ka qayb gasho. Waxaa ka mid ah soo saarinta shahaadooyinka guurka, dhimashada oo ay si toos u leeyihiin dowlad goboleedyada. Dowladda waxay leedahay siyaasadda waxaa soo dejinaysa dowladda dhexe. Marka arrimo badan ayaa jira marka oo caafimaadka saameeya, waxbarashada ku jirto, oo dhammaantood keenaya in ay lahaadeen dowlad goboleedyada oo dowladda dhexe marka ay doonayso in ay ku yeelato qayb
Oo aad leedahay Puntland diidmadeeday qayb ka tahay, haye.
ay qayb ka tahay. Marka Puntland laftirkeeda waxay u dhaqmaysaa ay doonaysaa federaalada adduunyada waxaa ka jiro in federaal la yidhaahdo symmetric system oo ah in dowlad goboleedyada oo dhan ay isku awood yihiin, isku xaq yihiin, isku si yihiin. Iyo mid kale waxaa jira la yidhahdo asymmetric oo ah dowlad goboleedyada mid ka mida inay leedahay awood dheeraada oo ka duwan dowlad goboleedyada kale. Waxay ka jirtaa oo kale Jarmalka oo kale hadda profession waa system, laakiin Bavaria oo lacag leh oo meelaha warshadaha ku yaalaan way ka awood badan tahay kuwa kale.
Waay.
Marka waxaa u malaysaa marka maadaama Puntland ay sheeganayso inay ka horreysay dhismaha kuwa kale inay doonayso inay hesho awoodo ka duwan iyo diil ka duwan, taas ay u muuqataa.
Waay, haddii iyadoo aanay saxiixin marka heshiiskani dhaqangal ma noqon karaad is leedahay oo maamul ka maqan yahay maamuladii dalka ah?
Heshiiskan haddaynan saxiixin iyada kuma qasbana hadhow inay raacdo, laakiin maamulada kale oo saxiixay waa ku qasban yihiin inay raacaan.
Ayuu xaggooda ka dhaqangalaya.
Waxaa kaloo jirta, Cabdulaahi, in marka laga hadlayo golaha wadatashiga qaranka yaa ka mid ah sharciga 51 wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah. Waxaa meesha ka baxaa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadirna markasta waa fadhiyaa, waxbuu saxiixaa. Taas laftirkeeda ayaa waxay tahay mid sharciyan u baahan discussion dheer.
Marka waxaad leedahay haddii gobolka uusan maamul lahayn ama maamul goboleed noqonin, qayb kama noqon karo heshiisyada la gelayo iyo kulamadooda.
Heshiisyada la galaya qayb kama noqon karo. Waxaa arkaysaa marka laga hadlayo hanaanka garsoorka, marka heshiiska ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, waxaa laleeyahay gobolka Banaadir wuxuu yeelanayaa maqaamka la siiyo marka soo socoto. Marka waxay ahayd marka inuuna soo fadhiisto gobolka Banaadir haddiisan weli uusan lahayn maqaam ama uusan lahayn wax la siiyey oo awood ah.
Waay waay Ugu dambeyn, waa akhrisay heshiiskan. Yay tahay cidda kale ee hadda la marsiin doono? Ma baarlamaankaa la horgeynayaa oo iyaga miyaa ugu dambeyn ansixinaya, mise looma baahno, intaan ayaa ku filan? Sidee heshiiskan la gaaray loo dastuureyna oo dastuurka loogu daraya?
Heshiiskan waxaa jira qodobo ku jira oo sheegaya in loo gudbin doono guddiga dib u eegista dastuurka, oo macnaheeda la rabo in dastuurka marka dib loo eegayo qodobadan mabaadi ahaan lagu soo daro hanaanka garsoorka iyo qaybsiga awoodaha. Laakiin mar kastaba wuxuu u imaanayaa baarlamaanka. Baarlamaankana markaas iyagaa wax ka dhahaya, ka doodaya.
Waay.
Marka way caddahay in ay baarlamaanka dhihi doonaan awoodahan waxay ahayd in oo annaga aan ka hadal ee maahan. Midda kale, waxaa muuqda meesha xadgudub ah in la sameynayo heshiis ka hor imaanayo dastuurka, maadaama heshiiska uu ka hadlayo awoodihii la qaybiyey oo dib u qaybinayo, maadaama heshiiska uu ka hadlayo in hanaanka garsoorka oo ay ahayd in ay u sameeyaan baarlamaanka sharci ka hadlaya sida hay'adaha garsoorka ay u shaqeynayaan, maadaama uu ka hor imaanayo hay'ad jirta oo ah golaha adeega garsoorka oo ka hor imaanayo.
Loo federaalinayo.
Marka heshiiskan asaga ayaa u muuqda mid daloolo fara badan leh oo xagga sharciga ah.
Waay. Marka arrinta garsoorka aad ka tagto, aan raacsade, ee ah in golo sare oo garsoora la samaynayo, ma jiraan qodobo kale oo dastuurka ka hor imaanaya oo aad xusi karto?
Garsoorka marka laga eego awoodaha laftirkooda, awoodaha haddii dastuurka uu qaybiyey, sida uu u qaybiyey in loo daayo waa marka hore la fasiro. Afarta qodob oo dastuurka sheegay oo dhahaya awooddaasi dowladda leedahay ay u baahan interpretation ay u baahan dowladda dhex ay leedahay, waxay u baahan interpretation lagu sameeyo.
Afartii way qaadatay dowladda dhexe haddaba. Aha.
Kadib markaas kadib laga hadlo meelihii ay ka wada shaqayn lahaayeen. Dastuurkan wuxuu leeyahay laba sidai u wada shaqayn lahaayeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaa qeexaya sharci ay soo saari doonaan baarlamaanka.
Aha.
Marka maba ahayn ba ayaga inay sameeyaan siday u wada shaqayn lahaayeen ee awood u wada qaybsan lahaayeen ayaga sameeyaan, sababtoo iyagii waxaa waaye hay'addii fulinta waaye.
Mhm.
Hay'addii fulinta marka xaq uma laha inay samayso sharciga ayada ay ku dhaqmi lahayd ee wax ku fulin lahayd, laakiin iyada waxay tahay inay samayso sidii loo fulin lahay wax.
Waay, marka baarlamaanka inay hawshan ka imaatay ahayd aad leedahay.
Baarlamaanka inay ka timaaday ahayd
Oo arrin siyaasi ah oo hal ay ka gaarayaan in aysan noqon iyagu.
inaysan noqon iyaga, haa.
Laakiin dastuurka qodobada laysku hayo ee awoodaha dhinaca mar kasta waa lagu celceliyaa, waa arrin u baahan in dhinacyada siyaasadda ay heshiis ka gaaraan. Marka se shaqadii loo baahnay qabteen miyaanan oran karin, Abukaati Daahir?
Awoodaha marka laga hadlaayo, awoodaha waxay u baahan yihiin afarta awoodood oo la sheegay in la fasiro marka hore oo loo sameeyo interpretation oo la dhaho awoodahan waxaa soo gelaya intaasoo awood.
Fasiraadda waa ina ayaga ogolaadaan kadib dastuurka lagu qoraa, soo maaha?
Maya, awoodaha waxaa soo fasira maxkamadda dastuuriga, haddana ma jirto.
Haye.
Marka maxkamadda dastuuriga haddayna joogin, waa in sharci oo soo baxa baarlamaanka soo maro ay dowladda soo samayso oo lagu wada heshiinayo awoodaha sida loo fasirayo.
Oo dad loo saaro. Aha, sidaas loo sameeya ayaad qabtaa.
Sharcigaas oo ka hadlaayo sida loo wada shaqaynayo awoodaha loogu wada shaqaynayo.
Waay.
Hadda laakiin iyaga waxay ka hadleen awoodihii oo qaar ay leeyihiin dowladda dhexe, qaar ay leedahay dowladda goboleedka, qaarna ay u dhexeeyaan.
Waay.
Marka meeshaas waxaa ka cad wada shaqayn ayay rabaan inay sameeyaan, laakiin sharciga isdhexgalka oo ayaga ay sameeyaan ay ku shaqayn lahaayeen waxaa xaq u leh baarlamaanka inay sameeyaan.
Waay. Mhm.
Qodobka 54 ayaana sheegaya.
Waay.
Marka waxay qabteen shaqo ayna iyaga lahayn.
Waay, aad buu u mahadsan yahay Abukaati Daahir Maxamed Maxamuud ayuu kaasi ahaa oo ah sharci yaqaan, isagoo ku sugan stuudiyaha Universal ee London ayuu toos iigu warramayay. Aad baad u mahadsan tahay, Abukaati Daahir.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa, Cabdullaahi.